Dagaalka maantay dhacay kuwa subaxdii hore u dhacay.
Waa gartay.
Nimanka subaxdii hore waa la raacday, dhagaxay ku laabteen, wax badanna waa laga Galabtay soo rogaalaasheen, iyadoo micnaha ciidanka meel casho loogu keenay la joogay yimideen.
Waa gartay. Waa gartay.
Annaka hal askariya laga dhaawacmay oo dhaawac fudud ah.
Waa gartay.
Ayakana sideed nin ay ragtiga jiideen, dhagaxay sooman hal xambaa looga dhigay.
Waa gartay.
Waa hoobteen, dhagaxay ka degeen, kabacdi waa laga soo laabtay tuulada korana.
Waa gartay. Halka hadda adika aa ku sugan tihiin waa xaggee?
Halka hadda aan ku sugannahay berihii taagtaagnay waa.
Biraha taagtaagan dadka ma wada fahmayaan, na fahamsii halka ay tahay biraha taagtaagan.
Sooman, birta dhamayo sooman oo hurmuuda, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Bartaasaan hadda ku sugannahay.
Waayahay, kooxda dagaalka soo qaada ee shabaabka xaggee ayagana ku sugan yihiin?
Waxay ku sugan yihiin shabaabku dhagaxuu ka degay, meel hoose uu degan yahay oo laaba uu ku sugan yahay oo la yidhaahdo Dibi Hiiraan.
Waa gartay. Hadda ma dagaalaa socdo?
Dagaalku wuxuu istaagay galabtay ilaa 10 saaci bar uu istaagay, ilaa 7 saaci barna waa bilaabay.
Waa gartay. Marka laga yimaado
Intaas ayuu socday, nimankaasna waa laga guul helay iyakoo waktigoodan marnay, markaas dhagaxna waa ka Haddana ciidanku tuulada kore oo birtaa ku guran yahay oo hadda maaragtay ku gurmada iyo kuwa hore u dagaalinta ka dhexeeda iskaga daba tegay.
Waa gartay. Waayahay, deegaanka Aboorey oo ayagana kooxda Al-Shabaab ay muddo ka dagaalamaysay oo ay joogeen, xogteeda xaggee u dambeysay? Yaa ku sugan hadda?
Deegaanka Aboorey hadda nimanka waarijiyaha jooga, laakiin afarta cirif ciidanka macawisleyda ayaa uga hareeraysa.
Waa tahay.
Ilaa xalay ilaa saakay dagaalkaa lagula jiray dhinacaas Aboorey.
Waayahay, weerarka ay soo qaadeen sida hadda adiga sheegtaybo, marka ay weerarka soo qaadayeen ma ciidamada deegaanka ee macawisleyda keliyaha aheedeen mase ciidamo dowladeed adila joogay?
Ciidamada macawisleyda keliya aan ahayn.
Waa tahay.
Haddana ciidamada oo militariga waa lasoo gaaray gurmadka kuriga ka soo baxay.
Waa tahay.
Waa aragtiraynaa kuwii sooman joogo oo hoosteeda kasoo duulay, waa kusii jeednaa insha Allahu tacaala, anagana dhamaystirnaan u baahana aan dilayna.
Waaya, ciidamada dowladda caawa waxay idinkula sugan yihiin miya deegaanka iyo Sooman?
Aa, deegaanka iyo Sooman ay ku sugan yihiin.
Waayahay, ma jiraa hadda dhaqdhaqaaqyo kale maadaama ay kooxda Al-Shabaab sidoo kale sida aad sheegtay meel idin dheeran ay joogaan?
Nimankaas mana diiri doono, waana kolleybana waa kuwa dhimana waa dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala haduu leeyahay.
Waayahay, khasaaraha maxaa kaleeto idin soo gaaray ciidamada deegaanka?
Ma ciidamada kaal guryaha ka dhaawacmay sugan dhaawac fudud waay. Nimankan xabaduudu ma ku dhacay 100 sano ama uu leeyahay fahmo.
Way dhimashada meedadkii waa qaateen miya ayaga?
Meydkii hal xambaa laga dhigay, halay kaleetana way la fakadeen. Annagu hayna halka hadda jirtay sooman u yaala.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?